المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة، إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. Intaa kadib waxaynu dul istaagi doonaa laba aayadood oo isdhammaystirayo kitaabka Ilaahay ku jira subxaanahu wa tacaala. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba ma bedelo xaal ummadeed ilaa iyagu ay isbedelaan oo iyagu isbedelka iyagu ay la yimaadaan. Waa sunna kowniya, waa aayaadka waaweyn ee Qur'aanka lafdhabarka u ah, waa aayaadka waaweyn ee dadka taariikhda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo hoggaanka adduunka u taliya. Waa aayadaha hagaya maxutule weeyaan. Ajarkeedii way leedaho, xaraf kastoo la akhriya ajarkeedii way leedahay. Alifku waa xaraf, nuunku waa xaraf, alifka kale waa xaraf, laamka kale waa xaraf, laamka kale shadani waa laba laam. Ajarka alajaru thaabit insha Allah, ajru lqiraa'ati waa meeshiisii waa ku jira. Laakiin macaanaha aayadahan maxay tolay ku jira? Ina Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo maa shay ma bedelo ummadii xaalkeeda ay ku sugan tahay ilaa ummaddaasi ay la timaado asbaabtii iyadu ay ku horumari lahayd ee isku bedeli lahayd. Tallaabada hore ee isbedelka ina aadanow adigaa leh, gurmadka iyo hiilka ku xigana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ee adigu ii soo dhaqaaq buu Ilaahay leeyay, aniguna xaggaaga haan u soo dhaqaaqa eh. Adigu uurkaaga hagaaji, aniguna han asbaabtii kugu lara eh. Adigu la kaalay doonitaankii. Waata markaa keentay inaynu had iyo jeer markaynu tukanayno inaynu inagu Ilaahay weydiisanno hanuunkii. Ihdina siraata almustaqiima, innagaa la nimaadna. Ihdina siraata, iraada ada iraadadu kaa timaada. Ilaahow hanuun baan doonayaa, Ilaahow waxaan doonayaa xaalkayga xaal ka fiican baan doonayaa. Ama qof noqo, ama qoys noqo, ama qowmiyad noqo, ama qaran noqo, ama ummad noqo, waxaad doonto noqo, ama masaajid noqo, ama madrasad noqo, ama malcaamad noqo, waxa intuba way gelaysaa. Maa biqowmkan intaba waa gelaysaa. Marka adaa la imanaya. Ilaahay markan uu leeyahayna in Allaha laa yugayiru maa biqowmin, qowmkan muslimiin keliya ma aha, maaha muslimiin, xataa gaal mushrikii hadduu doono inuu horu maro, uu xaalkiisa uu wax iska bedelo oo uu la yimaado asbaabtii horumarka, haddii uu la yimaado isaga laftiisa Ilahay muxuu siinayaa? Asbaabtii buu isaga siinaya, maca annahu maxay uu yahay? Kaafirun billaahi caza wajalla uu yahay. Oo qaanuunkan cid walba wuu qabanaya, muslim, mushrik, munaafiq, cid walba waa qabanaya. Ciddii la timaado go'aanada horumarka la timaado inay iyadu isbedesho oo min alaswa'i ila alaxsan iyadu tallaabo hore ay u qaado, gurmadka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa caabinaya. Quraysh ayuu Nebi Maxamed inooga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxyigu intaanu nebiga ku soo daadegin sala Allahu calayhi wasalam ayaa caan Maki waxay caan ku noqotay ganacsatada ganacsiga keena ee adduunka keena ee wax laga iibsado. Ila suuq bay ahayd leen Maka, meel ganacsi bay ahaydeen. Dadkaa la dulmin jiray, dayntaa la qaataan la celin jirin, alaabahaa la iibsadaan dadka lacagta la siin jirin, dadkaa lagu silcin jiray Maka ilaa la yidhaahdo maalinba in yar baan ku siinanaa. Hadhowna waxaa la ohan jiray wixiiba sooniga ku sii, wixiiba daynbaa lagaga sii, isagoo gacan maran ayuu Maka ka noqon jiray. Markaas caan bay noqotay, markaa caan bay noqotay Maka in laysku dulmiya, caan bay noqotay. Sanamiyay caabudaan oo dhagxan bay caabudeen, weli waxay ma soo daadegin. Iraadatu takhyiir waa kan egada. Waxay dooneen inay iska dulqaadaan magac xumada, inay iska dulqaadaan reer Quraysh. Way shireen markaa. Ninka Cabdullaahi ibnu Judcaan gurigiisa, odayaashii reer Quraysh ah ayaa gurigiisa lagu shiray. Markaasaa waxay yidhahdeen: war magac xuma ina haysata eh, sidaynu magac iskaga dulqaadnaa? Waxaa la isku raacay markaa inaanu qofna qof dayn ka dhicin, qofna qof amaah uu ka qaatay aanu ku silcinin. Reer Qurayshina ballan waxa ay galeen qofka dulman inay ag istaagaan, daalimka Maka u dhashay ee reer Qurayshana ku badheeraan oo yidhahdaan daalim baa tahay. Magac baa loo bixiyey taariikhdoo waxaa la yidhi xilfalfuduuli, heshiiskii fuduul la odhan jiray ee fadliga lahaa ee dulmi iska caabinta ahaa. Nebi Maxamed isaga oo yar sala Allahu calayhi wasalam buu shirkaa fadhiistay.
Marka markuu nebigii noqday ee waxyigii daadegay ayuu nebigu dhacdadaa dhacday taariikhda ku sajiluu ku xardhay si loo ogaado. Markaa wuxuu yidhi: laqad shahidtu, wallaahi waxaan ka qayb galay buu yidhi shir ninka Cabdullaahi bna Judcaan la yidhaha gurigiisaan shir kaga qayb galay oo ay Quraysh iskugu yeedhatay agtooda inaan cid lagu dulmin. Heshiiskaa aan ka qayb galay, walle maanta haddii laygu yidhaahdo intaasoo neefoo geeloo cascas baa lagu siinayaaye shirkaa ka baaqo, kama baaqan lahayn. Maantoon muslin ahoo nebi ahayna haddii kii oo kale la iigu yeedho waan ka qayb geli lahaa, cidday doonta ha iigu yeedha. Iraadatu he takhyiir waa inay xaggaaga ka timaadaa, isbeddelku waa inuu ka yimaadaa. Marka nebigu markuu waxyigii uu ku soo daadegay sala allahu calay wasalam, ummaddiisii deg deg buu ula dhaqmay. Wuxuu qaaday calanka waxbarashada. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nebigu mundu awal aayad qur-aan soo dhaadhacday waxay si dadban inoogu sheegaysaa ummad inaanay meel gaadhaynin ilaa ay aqoon lahaato, aqoon durugsan ilaa ay lahaato. Maantana waad ogtihiin waddannada horumaray aqoontu agtooda qiimaha ay ku leedahay. Iqra' buu nebigu yidhi sala allah, wax akhriya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laba, isla suuraddaasi nebigu wuxuu ku Ilaahay uugu sheegay waxyaabaha inxiraafkuu ku yimaado ee diinta lagaga leexda ee lagu kibro inay tahay: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Qofku hadduu ismahadiyo oo uu kaaftoomo aqoon iyo lacag iyo xoog iyo muruq iyo qabiil iyo hayn iyo ubad, hadduu qofku isku mahadiyo uu yidhahdo anigu cidna uma baahnin maanta, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, hadday cindii ay ku badato, kalaa ina alinsaana waa waxyaabaha lagu kibro ee diinta lagaga leexdo. Maxaa u dawo ah? Isla suuradda lafteedu Ilaahay nebiga u sheegay kuwaa duqyaanka u saaxiibka waxaad ku tidhaahdaa ina ilaa rabbika rujca, Ilaahay baa loo noqon. Oo macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa loo noqon, abaalmarinta Ilaahay bay agtiisa taallaa. Haddaad camal wanaagsan la timaadaanna wuu idinka abaalmarin wax wanaagsan, haddaad wax xumo la timaadaanna wuu idinka aargoosan hadba camalkaaga xum inta uu legi. Saddexdaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam islaamka bilowgiisuu ku hogaamiyey. Uu yidhi: war wax akhriya, wax barta. Koo, tawxiidka Ilahay markaad la timaadaan. Laba, waxa uu yidhi waxyaabaha inxiraafka uu yimaado waa kibirka iyo ismahadinta ee ka joogsada. Saddex, wuxuu yidhi had iyo jeer qalbigiina iyo uurkiinu iyo damiirkiinu iyo diintiinu ha ku xidhnaato inaad ii iman doontaan oon idinka abaalmarin doono. Ina ilaa rabbika arujcaa. Inta ka dhimanna haddii Ilaahay idmo xagga dambaa ka dari doona haddii Ilaahay idmo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaban. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ.